Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb wey. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dowlad buu lahaa, xuduudiisana wuu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin, wuu ku filan yahay Cirro xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana cid raacaayo dee madaxweynayaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kilalka Shanaad buu ka soo baxo ee shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Februarina waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada rasmi noqon doontaana waxaa ka mid ah Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ayaa si gaara u wada hadlay, gaar ahaana boqortooyada Ingiriiska ayaa si gaara ula kulantay Somaliland. Waxay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale howlaha Somaliland halka ay marayaan. Somaliland waxay si rasmi ah boqortooyada uga codsatay in gebi ahaanba ay aqoonsato. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ka socda markaasi dalka boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana qoyska boqortooyada Ingiriiska, ayay markaasi ku kulmeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen oo aad markaas u cabsigeliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hadda Somaliland ay ka wareegtay siyaasadda dowladda Ingiriiska iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay u wareegtay markaasi boqortooyada inay si rasmiya ula hadasho, maadaama boqortooyadu ay tahay cidda sida rasmiga u haysa faylasha Somaliland ee aqoonsiga. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa xaaladda galbeedka Somaliland oo gebi ahaanba kasii daraysa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey hadlay Maxamed Abiib oo eedeyn xoogan u jeediyey Somaliland, halka uu difaacay dalka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa xildhibaankan ka tirsan markaasi golaha wakiilada ee Somaliland ayaa mar walba waxa uu markaasi kusoo celceliyaa in Somaliland ay khalad walba iyadu leedahay, laga soo bilaabo bariga iyo xukuumaddii hore iyo weliba galbeedka iyo xukuumadda hadda joogta, oo uu isku si markaasi khaladka u saarayo. Waxaan eegi doonaa hadal saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay xildhibaanka ayaan soo qaadan doonaa, xilli wafdi culus oo Somaliland ka socda ay ku sugan yihiin dhanka galbeedka Somaliland, saacadihii ugu dambeeyeyna ay gaadheen magaalada Zeylac oo maalmihii ugu dambeeyey duleedkeeda ay isku urursanayeen kooxo la sheegay inay yihiin maleeshiya beeleed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya, sidoo kale gudoomiyihii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi gaadhay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wasiir Fiqi iyo Turkiga ayay ka dhex tafatay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay warbaahinta qaar tilmaameen inuu ku been abuurtay Fiqi gebi ahaanba dowladda Turkiga, oo Turkigu waxay sheegeen in diyaaradihii F-16 ee shalay hawada magaalada Muqdisho lagu arkay inay ahaayeen kuwa ka shaqeynaya danaha wadanka Turkiga, islamarkaana ay wadaan oo ay markaasi hogaanka u hayaan dowladdaasi dalka Turkiga, cid kalena gacanteeda aynan gelin, halka Fiqi uu ku faanay markaasi in diyaaradahaasi ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana gebi ahaanba ay duuliyaal Soomaali ah wadeen, arrinkaas oo markaasi dowladda Turkigu ay aada uga soo horjeestay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe arkaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland oo sheegay in si fudud lagu soo geliyey maamulkooda hub sharci darro ah, hubkaasi oo ay tilmaameen in meelo kala duwan markaasi la geeyey. Waxaan eegi doonaa goobaha Puntland ay sheegtay in hubkaasi lagu isticmaalay iyo halka la mariyey iyo weliba cidda isticmaashay ayaan soo qaadan doonaa. Xeebaheeda ayay sheegtay markaasi in hubka laga soo dejiyey, qaarkoodna markaasi loo isticmaalayba gebi ahaanba in Somaliland lagu dhibaateeyo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Iyo Ukraine iyo Ruushka oo wadahadal markaasi labaad uu uga furmay wadanka Imaaraadka Carabta oo halkaasi lagu wada hadal siinayo, xilli ay halkaasi ku sugan yihiin wufuud kala duwan oo caalamka ah. Waxaa Imaaraadka Carabtu ay qaadanayaan door aada u weyn oo haddii hawshaasi ay ku dhammaato iyaga oo Ruush iyo Ukraine ay ku heshiiyaan Imaaraadka Carabta, waxay u noqon doontaa markaasi darajo aada u weyn oo uu gaari doono ama ay gaari doonto dowladdaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xalay markaasi kulan gaara la yeesheen boqortooyada Ingiriiska, waxaana kulankaasi garwadeen ka ahaa oo fududeynayay xildhibaanka markaasi muddada u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, wasiirkii hore ee difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson. Waxaana ay qayb ka ah markaasi ama guud ahaanba hogaaminaya wafdiga boqortooyada walaalka markaasi la dhashay boqorka hadda ee dowladda Ingiriiska, taasi oo laga garan karaya markaasi xajmiga uu lahaa kulankaasi. Waxaa si qoto dheer looga sheekaystay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo dowladda Ingiriisku inay tahay dowladda haysa faylka rasmiga ah ee dowladnimada Somaliland, loogana baahan yahay inay markaasi u hagarbaxaan oo ay joojiyaan markaasi gebi ahaanba hagarta iyo dhibaatada iyo dulmiga markaasi ay u geysan karaan Somaliland, iyadoo hadda la ogyahay in gebi ahaanba ay dowlado iyo weliba isku soo bahaysanayaan markaasi dhanka koonfurta Soomaaliya, dowlado doonaya dana gaara leh oo raba markaasi Geeska Afrika inay saameyn ku yeeshaan. Dowladda Ingiriiskana waxaa la tusay in Somaliland ay tahay meel ay taariikh fog ku leeyihiin.
Meel markaasi gebi ahaanba ay markaasi ka heli karayaan waxa ay ka doonayaan gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba iyo qaaradda Afrikaba, loona baahan yahay hadda boqortooyadu in ay markaa arrinkaasi garwaaqsato oo ay gebi ahaanba dib u fiiriso waraaqaha iyo taariikhda taalla markaasi aqalka looga arrimiyo wadankaasi Boqortooyada Ingiriiska. Walow Ingiriiska la tilmaamo inuu markaasi uu u hayaba Somaliland markaasi cadaawad iyo sidoo kale inuu aada uga xumaa markii ay kala seexanayeen heshiisyadii kala duwanaa ee markaasi odayaashii dhaqanka ee xilligaasi boqortooyada Ingiriisku ay imaanaysay Somaliland, oo laga saxeexay markaasi inaanay ilmana ku dhali karaynin, islamarkaana xeerar adag markaasi la hordhigay Ingiriiska. Waqtigaasna uuna ku faraxsanayn arrinkaasi uu dhaco oo Ingiriiska halkaasi la leeyahay Somaliland waabuu kala dagaalamaya. Haddana si kastoo xaalku noqdo, boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu riixayaa, la tusayaana in danahooda ay markaasi ka heli karayaan Somaliland oo ay aqoonsadaan. Waxaana halkaasi ku dhex maray wadahadal dheer dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiintii ka socotay markaasi dhanka Somaliland ayaana aada uga mahad celiyey markaasi in boqortooyada Ingiriisku ay aqbasho inay dhegeysato aqoonsiga Somaliland, oo hadda ay tuseen in dowladda markaasi Israa'iil ay ku qanacday inay aqoonsato, loogana baahan yahay markaasi in iyaguna ay ku raacaan oo aqoonsigaasi ay la xoojiyaan. Boqortooyada Ingiriisku ballanqaad ayay u sameysay markaasi Somaliland, walow ay tahay markaasi ama uu yahay walaalka la dhashay markaasi boqorka dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, waxaa markaa madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal ay ka go-an tahay mabda'a nabad ku wada noolaansho, wada hadal, is-ixtiraam, iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale cadaysay doorkeeda firfircoon ee ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamka, iyada oo sii xoojinaysa xiriirada ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaana Boqortooyada Midowda Ingiriiska ee UK. Kulanka casho sharafta ah waxaa kale oo isaguna ka qayb galay Sir Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ingiriiska, islamarkaana ah saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay, oo ku mayal adag qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana door weyn kaga jira taageerada aqoonsi raadinta iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaar ah oo milge iyo markaasi qadarinba leh uga mahadnaqay Gavin Williamson garab istaagiisa joogtada ah ee uu siiyo Somaliland. Dhinaca kale, galbeedka Somaliland weli shaqaaqooyin ayaa ka taagan, waxaana eedeyn markaasi gebi ahaanba loo jeedinayaa qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaasi ee uu markaasi ka mid yahay Maxamed Abiib, oo saacadihii ugu dambeeyey eedeyn xoogan u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba iyadu tahay cidda eedda leh. Waxa uu sheegay in eedaha loo jeedinayo Jabuuti ay yihiin kuwo markaasi aan waxba ka jirin, Somaliland ay ceeb ku tahay markaasi inay sheegto ama ay dhahdo markaasi Jabuuti ayaa faragelinayso deegaanadaasi. Hadalkuna sidaasi umuuna oolin ee waxay ahayd Jabuuti waxay soo maleegaysaa arrimo halis ku ah markaasi Somaliland, waana wax dhici karaya oo Etoobiya waa la ogyahay markaasi oo ah dowlad weyn oo markaa ka mid a dowladaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa inay leedahay wadanka yar ee ka go'ay ee markaasi Eritrea waxaa gudihiisa lagu soo maleegayaa arrimo halis ku ah dalkaasi Etoobiya. Marka muhiimaddu ma aha markaasi guud ahaanba dhibaato intee leeg ayaa lagu geysan karayaae, haddii dalkaaga mar ka baxsan markaasi lagu soo maleegayo waxaadan arkaynin, waa inaad sheegtaa oo markaasi aad ka hortagtaa. Cid walbana dhibaatay ku geysan kartaa, hal qof oo shakhsiya ayaa dhibaato ku geysan karaya. Haddaba Maxamed Abiib waxa uu gebi ahaanba dusha ka saaray eedda iyo markaa uu cambaareyntaba xukuumadda Somaliland, isagoo markaasi ka dhigay ceebka saliin dowladda Jabuuti oo uu sheegay inaysan arrinkaasi gebi ahaanba u cuntamin, taasoo shacabka Somaliland qaybo badan oo kamid ay aada uga soo horjeesteen. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa baryahanba waxa uu ahaa marka ama sanadihii ugu dambeeyeyba, taniyo markii uu markaasi soo galay baarlamaanka Somalilandba, waxa ay dadku markaasi u arkayeen siyaabo kala duwan. Mar dadka qaar waxay u arkayeen inuu yahay nin dhalinyaro ah oo ay markaasi hami badan ku jiro oo markaasi gebi ahaanba Somaliland aada markaasi xukunkeeda iyo nidaamkeeda doonayin wax looga bedelo, weliba dhinaca fiican wax loo bedelo. Balse beryihii dambe waxaa loo arkay inuu yahay markaasi nin gudbinaya fikrado kale iyo markaa kadhexadal badani uu ku dhex jiro iyo arrimo noocaasi ah. Xukuumaddii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayuu la dagaalamay, waa la xidhay, meelo kala duwan ayuu tegey, isagoo markaasi ay isku dhegan yihiin ayaa uu xukunka ka tegay madaxweyne Biixi. Xilligaasi waxay saaxiibo ahayd madaxweynaha hadda joogo, Cabdiraxmaan Ciro. Haddana waqtigii ooba aanan la gaarin oo markaasi bilihii ugu horreeyeyba waxaa Haddana uu geeska ku dhuftay oo la dagaalamay, ilaa haddana uu la dagaalamaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Ilaa hadda marka lama garanayo ujeedada ugu weyn ee Xildhibaan Maxamed Abiib uu leeyahay. Waa sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaan. Walow isagu uu leeyahay waxaan rabnaa Somaliland la wada leeyahay oo gebi ahaanba saami qaybsi fiican ku dhisan ayaan doonaynaa, ayuu isagu markaasi uu leeyahay, halka dadka ama dadkana markaasi ay leeyihiin qaabka ay wax ku raadinaysaa ma aha gebi ahaanba qaab Somaliland la wada leeyahay aad ku raadinaysa ee waa qaab aad fikrado kale ku gudbinayso, waa sida lagu eedeynayo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Puntland, Puntland waxay sheegtay in hub sharci darra ah lasoo geliyey deegaanadeeda, islamarkaana meelo kala duwan loo isticmaalay. La taliyaha amniga madaxweynaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan ganacsato si gaar ah uga shaqeeya soo gelinta hubka, kaasoo khatar amni ku ah maamulka. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka ganacsada hubka ay awood u leeyihiin inay si dhaqso ah markaasi ay ku keenaan noocyo kala duwan oo hub ah marka lacag la helo. La taliyaha madaxweynaha Puntland ayaa si gaara u xusay in meelaha laga soo dejiyo inay u badan yihiin xeebaha, iyadoo ay jiraan meelo kale oo dadka markaasi ama deegaankaasi ah oo iyadoona laga soo dejiyo. La taliyaha ayaa sheegay in qulqulka waxyaabaha sharci darrada ah la xakameyn karo haddii gebi ahaanba la mamnuuco lana dhaqan geliyo markaasi sharci adag oo ka hortegaya soo dejintooda, islamarkaana tallaabo sharciga laga qaado cid kasta oo ku lug yeelata, lagana markaasi guud ahaanba wareejiyo waxyaabaha ay ku howlgelayaan ee la xiriira markaasi ogolaanshaha ay ka haystaan markaasi maamulada. Hub kasta oo dowladdu aanay lahayn oo si sharci darraa lagu soo geliyo markaasi Puntland waxa uu halis ku yahay deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada dariska la ahba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.